Marka koowaad waxaan rabaa inaan horta sharaxaad yar ka bixiyo differencega u dhexeeya liiska xiran iyo nidaamka aqlabiyadda labada iyo cilladaheeda. Waxaad moodaa xildhibaano badan oo asxaabteenna inaysan ku baraarugsanayn cilladaha iyo caqabadaha ay keeni karaan, maxaan ku idhaahdaay, hannaanka la doortay ama hannaanka labada hannaan oo meeshan ku kala qoran. Waxaan rabaa cilladaha liistida xiran. Kow waxa weeye, horta Soomaali haddaan nahay, dastuurkan wuxuu qorayaa waxaan ku heshiinay heshiis awood qaybsi. Number one, haddii awood qaybsiga meesha ka baxo, waxaan u noqonaynaa khilaaf xoog leh. Liistada xiran ee hore loo soo gudbiyey sharcigaan hadda laga soo bedelana, waxa ugu daran oo ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan oo cilladaheeda ay tahay, waa awood qaybsigii oo meesha ka baxaya. Marka taas horta in lagu baraarugo. Waxaa laga yaabaa bannaanka xildhibaanada aan ku sheekaysanayno asxaabta ahi inay qaarkood ay aaminsan yihiin listada xeer inay weli saxan tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinla wadaago aragtidayda ku saabsan. Kow, haddii aan de dabcan ay awood qaybsigiiba meesha uu ka baxo, macnaheedu waxa weeye hore loomama socon karaba. Sida ay guddiguna dabcan ay kusoo tilmaameen, riboorkoodana ay kusoo qoreen. Qodobka labaadna waxa weeye ugu muhiimsan ayadana la xisaabtan la'aan. Xildhibaanku deegaan doorashuu ka yimid, in lala xisaabtamo oo dadka soo doortaa ay la xisaabtamaanna waxaan u malaynayaa waa arrin aad muhiim u ah. Ayadana cilladda labaad oo ku jirtaahi oo haddaan la isla xisaabtamin, dalkii iyo deegaankii midna horumar ma gaarayo. Marka waxaan isleeyahay ayadana qodobkaasi isaguna aad uu muhiim u yahay. Waa cilladda labaad oo aan dee usoo jeedinayo maaragtay listada xiran. Midda kaleeto ugu ayadana laftigeeda dhibaatada keenaysa waxaa weeye midda xisbiyada dhexdooda ah. Sidaan la soconno, listiga xiran ee xisbiga waxaa laga rabaa 275 xildhibaan inuu soo gudbiyo. 275 xildhibaan na waxaa la rabaa in la kala doorto oo qof walbaaba uu nambar ka galo oo nambarkiisa lacay. Marka anigu xisbiga aan ka tirsanahay marna ma aqbalaayo inaan dee nambarka 100aad noqdo, because waxaan dareemi karaa inaan maybe xisbigana 100 coduusan 100 xildhibaan soo heli karin. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxaysa isqabqabsi axsaabta dhexdeeda ah. Meeshaasna waxaa ka imaanaysa in axsaabtii burburto oo dee maxaan ku idhahdaa lasoo dhiirigelinayey sharcigii maaragtay axsaabta iyo ku dhaqankiisii iyo dalkan oo la rabo hore inuu usii aado dal xisbiye aado inuu noqdo, meeshaas inuu isaguna dee meeshaas ay ku burburto oo ka baxdo. Marka waxaan u baahan nahay sideeda nidaam dhiirigelinaya axsaabta, nidaam axsaabta khilaaf dhex dhigaya ama dib u noqonaya marna uma baahnin. Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay cilladahaasoo dhan marka la isku daro waa muhiim in aan dib loogu noqonin. Maxaan ku idhahdaay, saaxiibadeeda xildhibaanada qofkii aragtida intaas ka duwan wado oo nagu qancin karana waa soo dhawaynaynaa, laakiin aniga waxaan ku soo koobay cilladihiisa saddexdaas cilladood oo ay tahay in runtii laga gudbo. Nidaamka aqlabiyadda, kow, awoodqaybsigii waa usaxayaa. Isla xisaabtankii waa la sheegay oo deegaanka qofka laga soo doortay qofku magaciisuu la tegayaa iyo maaragtay iyo magaca xisbigiisa isagoo wata, asagaa laga rabaa deegaankiisa inuu kusoo qanciyo cidda dooranaysa iyo maaragtay maxaan ku idhahda wax uu qabanaayo iyo xisbigan wax uu qabanayo deegaankii. Marka waxaa lagu qasban yahay xisbi kastaahi iyo qof kasta oo xildhibaan soo qaataa wixii uu shalay ku kaambeyn gareeyey xisbigaas ku kaambeyn gareeyey, deegaanka uga kaambeyn gareeyey, dadka uga kaambeyn gareeyey, inuu dee dib ula noqdo oo uu waxsaxo. Marka la xisaabtan dhabaa imaan doonta. Haddii uusan ku qaban 4ta sano lasoo doortana, macnaheeda xisbigaas iyo qofkii lasoo doortaaba deegaankaas dib uguma noqon doono, sababtoo ah wixii uu kasoo ballan qaaday ma fulin karo. Marka waxaan isleeyahay isla xisaabtankana nidaamkaani aad uu runtii ugu qurux badan yahay. Ayada laftigeeda dalkan kuma jiri karno axsaab la'aan. Waa la socotaan baarlamaankeennan cilladda ugu daran oo runtii aan isku dhaleecayno burburkiisa keenaya waxay tahay xisbi la'aanta. Dadku markii baarlamaanku axsaab loo kala fadhiyo, xisbiye loo kala fadhiyo, la kala aragti duwan yahay, waxaan isleeyahay wax badanaa la qaban karaa. Haddii xataa xisbigu uu nambarkiisu aad u yar yahay, waxa uu wax la wadaagi karaa, maxaan ku idhahdaa, axsaabta kaleetu afkaartiisa ka dhaadhicin karaa baarlamaanka iyo dalka iyo meesha loo socdaan waa la hagi karaa. Dhibaatada baarlamaankan aan sheegno maalin walbana haysata oo la isku dhaliilo, ayadana waxaan malaynayaa waa ka bixi lahayd meesha haddii aan axsaab kuraastaan aan fadhinno ugu fadhin lahayn.